ሶማሊያን በሚመለከት የሶማሌ ሕዝብ፣ የሶማሌ ጎሳዎች በአብዛኛው በእኛ ውስጥ ስላሉ ጎረቤት ብቻ ሳይሆን ወንድሞቻችን ናቸው። ለሶማሌ ሰላም ሞተናል፣ ለሶማሌ አንድነት ሞተናል፣ ለሶማሌ ያለን ክብር።
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si adag uga hadlay khilaafka dalkiisa iyo Soomaaliya u dhexeeya. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in badla'aanta Itoobiya haysata waxyaabo badan ay sababi karto. Waxa uuna sheegay waddankiisu badla'aan in uusan marnaba sii ahaan karin. Wadamada deriska la'a Itoobiya ayuu sheegay ee badaha leh sida Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya in ay dhammaantood ay kala hadleen sidii bad Itoobiya ay u heli lahayd, dhammaantoodna wax u garaabo ay ka waayeen, balse Somaliland oo keli ah ay u garowday ama ay ka soo jawaabtay codsigoodii ahaa in ay Itoobiya bad hesho, sidaasi darteedna aysan dayn karin. Waxa uu sheegay in wakhti aad u yar lagu dhammayn karo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya oo ay hurin hayso Soomaaliya. Sida uu sheegay, waxa uu yidhaahday wax yar haddii gaadhi ay soo raacaan Soomaaliya madaxdoodu amaba diyaaradba ay soo raacaan, waxay la kulmi karaan madaxdeenna, waxaana la dhammayn karaa khilaafka noo dhexeeya. Balse dhibaatada jirta ayaa ah Soomaaliya in ay khilaafka sii hurin hayso. Waxa uu yidhaahday Abiy Axmed, dowladda Soomaaliya waxa ay doonaysaa in ay waddankeenna ku dacweyso wadamo aad u badan. Xataa kharashka Soomaaliya ay isticmaalayso ee diyaaradaha ku baxaya ee maalin walba waddan ay nagu soo dacweyn hayso ay ugu sii safrayaan mas-uuliyiinta Soomaaliya waa kharash wax badan ka tari lahaa nolosha dadka Soomaaliya iyo horumarkooda. In magaalada Muqdisho ay kaga dhisaan iskuul ayaa ka muhiimsan safarka kharashka ku baxayaan dhehe safarka maalin kasta lagu aadahayo waddan wax dan oo muhiima aysan jirin, balse ujeeddada keliya tahay in Itoobiya wax laga sheego ama looga dacwoodo. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay arrimo aad u badan. Arrinta uu mar walba kusoo celcelinhayo ayaana waxa ay tahay in Itoobiya bad la'aan aysan sii ahaan karin. Waxa uu yidhaahday Abiy Axmed, waxaan ku doonaynaa si nabadgelyo ah, waxaana doonaynaa inaan sidaasi nabadgelyada ah ku helno. Ma doonayno caqabad iyo dhibaato in aan samayno. Soomaaliya waa waddan annaga aan deris iyo saaxiibo nahay. Waxaa kale qabiilada Soomaaliyeed ee waddanka Soomaaliya dega dhammaantood waddanka Itoobiyana waa ay degaan. Taa macnaheedu waa in Soomaaliya deris keli aanaan ahayne aan nahay walaalo. Waa in ay Soomaaliya mar walba ogolaataa ama horumarkeenna ay jeclaataa sida horumarka ee Soomaaliya aanu jecelnahay ee naf iyo maalba aanu ugu hurayno. Waxaanu nahay waddan awood badan, ciidan badan leh, dad badan leh. Ma doonayno awooddeenna in aan xumaan u adeegsanno ama dhibaato aan ku fulinno, ee waxaan doonaynaa in walaaltinimo, wada noolaansho, isu dhowaansho iyo saaxiibtinimo uu ku salaysnaado nolosha waddamada deriska aynu la nahay. Abiy Axmed oo arrimo badan ka shanqariyey ayaa waxa uu aad u sheegay in aysan Itoobiya badla'aan sii ahaan karin, maadaama oo ay dadkii bateen, noloshiina ay adag tahay. Horumarro badan ayaan leenahay, ayuu yidhaahday Abiy Axmed. Khudaar badan ayaa waddankeenna ka soo baxda. Waddankeennu waa waddan carrasan ah, roobka ayaa mar walba ka da'a, beero ayaa noo baxa, khudaar badan oo noocyo kala duwan ayaa soo baxda. Waxaanu u baahannahay Soomaaliya in khudaarta ay nagaga bedelato badda. Ayagu bad bay leeyihiin, laakiin dalkeennoo kale male ee roobku mar walba ka do'o. Khudaar way u baahan yihiin, ma soo saari karaan oo suurtagal waddankoodu kama dhigayo inay la soo saaro, balse annagoo walaalahooda ayaa soo saarna ee ha nagaga beddeshaan waxa aanu u baahannahay oo ah bad.